Totalka lacagtana soo gaartay labadaa bilood oo akoonka guddiga horumarinta kusoo dhacday waa $46,017.68. Meeshay ku bixi doontana saasa insha Allah idila wadaagi doonaa bulshada Boosaasood.
Xisaab ahaan waa lacag yar, balse macno ahaan $1 oo lagu daro adeegyada korontada iyo biyaha ayaa abuuri kara rajo mustaqbal iyo horumar buuxa, kaas oo horseeda wadooyin laami ah, kaabayaal casri ah iyo adeegyo joogto ah oo ka hirgala magaalada Boosaaso, iyadoo uu socdo iskaashi dhab ah oo u dhexeeya guddiga horumarinta degmada Boosaaso iyo dowladda hoose ee degmada. Muwaadin kasta oo bixiya halkan doolar ee horumarinta ah ee la saaray adeegyada korontada iyo biyaha ama ka badan ayaana si toosa uga qayb qaadanaya dhismaha Boosaaso horumarsan oo bilic leh.
Qorshahayaga aanu jecelnahay 2026 oo hadda aynu bishii koowaad 10-keedii joogno, waxaanu jecelnahay annagu inaanu ka shaqayno waddooyinka maynka ah oo muhiimka ah iyo kuwa xaafadaha ahba.
Kalsoonidu waa tiirka horumarka, waxaana lagu xaqiijiyaa daahfurnaan buuxda iyo xisaab celin dhab ah oo si joogto ah loola wadaagayo bulshada, iyadoo la isticmaalayo fagaarayaal bulsho iyo faafino warbaahineed, taasoo ah mid ka go'an guddiga horumarinta degmada Boosaaso oo magacaaban in ka yar 4 bilood.
Shirkadda korontada ee BEPCO bishii Oktoobar biilashii la dallacay waxaa nooga soo xerooday $11,509. Bishii Nofembar ee haddana dhaaftana waxaa nooga soo xerooday 16,617. Labadaa bilood markaan isugu darnay wadarta shirkadda BEPCO ee korontada $28,126 baa ka soo xerooday. Shirkadda Gumco oo biyaha waxaa nooga soo xerooday bishii Oktoobar $6,420. Bishii Nofembarna waxaa nooga soo xerooday 6,578.62. Lacagta ka soo xerootay labadaa bilood waxay noqotay wadarteedu 12,998.96. Shirkadda Bawaako oo biyaha bishii Oktoobar waxaa nooga soo xerooday 1,628. Bishii Nofembarna waxaa ka soo xerooday 2,065. Totalka ka soo xeroodayna wuxuu noqday 3,693. Waxaa jirta bishii Oktoobar shirkadda Towfiiq oo hadda ku biirtay shirkadda Buwaako ku biirtay $1,200 naga soo xerooday. Totalka lacagtana soo gaartay labadaa bilood oo akoonka guddiga horumarinta kusoo dhacday waa $46,017.68. Meeshay ku bixi doontana saasa insha Allah idila wadaagi doonaa bulshada Boosaasood. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha lacagtan soo xereeyey.
Muwaadiniintu waxay hubin karaan in lacagta ay bixiyeen ay gashay gacan aamin ah, iyadoo taageero muuqata la siinayo horumarka degmada, guddiguna uu dadaalka isugu geynayo hirgelinta qorshayaal wax ku ool ah, isaga oo bulshada ugu yeeraya shaqo wadajir ah.
Waxaanu ka codsanaynaa guddiga horumarintu idinka codsanaya degmada Boosaaso horumarinteeda inay isu taagtaan. Waa ku nooshihiin, waa ku ganacsataan, waana ku nabad qabtaan. Waxaad ku haysataan amni, waxaad ku haysataan caafimaad, waxaad ku haysataan dhaqaale aan wadanka lagu haysan. Puntland maanta dhaqaalaheeda iyo amnigeeda iyo nabadeeda wax lagu faano weeye. Ka qayb qaata horumarinta gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso horumarinteeda. Waxa weeye ciday ku maqan tahay halka doolar horumarintaahow hur dalkaaga u hor, oo dantaada u hor, oo amnigaaga u hor, oo dadkaaga u hor.
In wax lagugu qabto, laanna nabadoodaad ku jiiftaa, ciidamadaad ku jiiftaa, shacabkaagii weeye. Annagu waxbaanu ku qabanaynaa, wixiina loo dhiibo ma cunno, meel bay taal, waana la weydiiyaa. Haddana saxaafadda u soo bannaan dhignay, wixii aanu ku qabanayna waa laydiin sheegay, haddana waa laydiin sheegi doonaa. Ka qayb qaado ma waa horumarinta Boosaaso.
In si wadajira looga shaqeeyo danta guud, lacagta horumarintaana ay noqoto mid lagu dhiso laamiyaal cusub, kaabayaal casri ah iyo adeegyo fududaynaya ganacsiga iyo horumarka bulshada ayaa ka mid ah dariiqyada loogu dhowaanayo Alle subxaanahu wa tacaala.
Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Qof walba ha shaqeeyo, shaqada uu hayo oo khayrka ah Ilaahay waa la socdaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka abaalmarinayaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuuna amray inaan dhexdeenna iscaawinno. Caawimaaddaa waxaa ka mid ah inaynu howlahan guud oo inaga dhexeeya isla wada qabanno. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Marka mar kasta oo aad ka qayb qaadanaysid danta guud, waxaad ka shaqaynaysaa wixii bulshada ka dhexeeyey. Qof kasta oo bulshada ka midana waad caawinaysaa, waxba u qabanaysaa.
Guddiga ayaa sidoo kale wada qorshe dhaba oo loogu qareemayo degmada si loo helo magaalo horumarsan, iyada oo si dhow la isu kaashanayo dowlad hoose, dowlad dhexe, bulsho iyo guddiba.
Waxaa la yidhi majaari waa ballameeno, labana waa xamaarasho, labana waa xoqashaa la yidhi. Annaga waxaa noo ballana inaan wax na siisaan haddaad bulshadii tihiin iyo haddii dowladda hoose aad tihiin iyo haddii dowladda dhexe aad tihiin. Annaguna wax ballan qaadayna waxaa sida ugu wanaagsan iyo meesha ugu wanaagsan inaan gelino, haddeerna ka shaqayno siday Boosaaso u noqon lahayd magaalo waddooyin fiican leh, bilicsan, iftiina, cagaaran oo dhir leh oo qurxan.
Qof walba waxa uu leeyahay kaalintiisa, boos kastaana waxa uu heli doonaa cid buuxisa. Waa haddii qof kasta uu qaato doorkiisa bulsho, iyadoo ganacsatada iyo hantiilayaasha bulshadana ay fuuli doonto mas'uuliyad gaar ah.
Lacagaha haddana soo galay oo la sheegay oo dhowr iyo afartankaay dee wax qaban mayaan. Haddii haatan bilaakan ay sii socdaanna, intaa iyo wax la mida baa soo bixi doona. Marka waxaan rabnaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka wax bixin kara inay la baxaan, oo waa camal khayriya weeye, adduunka iyo aakhira labadaba fiican. Marka waxaan rabnaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka wax bixin kara oo magaalada Boosaaso degan oo barwaaqada ku qaba oo ku ladan, insha Allah, ay si ay u sii barwaaqoobaan oo magaaladooda ugu sii qurux badnaato inay ka qayb qaataan. Waana idiin soo soconnaayoo waa idiin imanaynaa, annagoo dareeraynaan idiin imanayna, saa wax ugu dartaanoo uga qayb qaadataan horumarka insha Allah. Waxna hagran mayno oo
Qodob kasta oo lasoo bandhigay waxa uu dhisayaa sawir guud oo muujinaya Boosaaso horumarsan, bilic leh, amni ah, islamarkaana leh kaabayaal casri ah iyo waddooyin cusub. Waxaana la xaqiiqsan yahay intaasi ay imaan karto marka wadajir loo wajaho howlaha waxwada qabsi dowlad iyo shacabba, guddiga horumarintana lagu garab istaago shaqooyinka baaxadda leh iyo qorshaha u qareemidda degmada.